Madarasadan oo ahayd mid lagu baranayay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ayaa guud ahaanba halkaasi lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ay ka qalinjabiyeen ku dhowaad 50 haween ah. Ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen madarasadaasi oo ay ugu horeeyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka, sidoo kale luuqadda Carabiga. Ugu horeynba waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladaasi oo uu ka mid yahay gudoomiyaha hay-adda dacawiga ee Alkaram, Sheekh Maxamed Deeq, iyo asaasihii madarasada, Sheekh Cabdinaasir.
Baa mahadle Allaha dad muslimiina in laga dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa barashadeeda iyo kitaabkiisa weynayntiisa isugu yimi inay u xafladeeyaan ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Xafladaha adduunyada la isugu yimaadaa waa badan yihiin. Kuwa miisig la tumanaya la isugu yimaadaa, kuwa faaxisho iyo radiilo la fidinaya la isugu yimaadaa. Dadka Ilaahay uu waafajiyey wuxuu raali ka yahay inay u xafladeeyaan, Allaha inoo doortay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhinacay doonaanba ha ka soo jeedaan, taytalkay doonaanba ha sitaan, magacay doonaanba ha kaga soo qaybgalaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro qaybta weyn ay ku leeyihiin xafladda qiimaha badan. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, macnaha meesha la tilmaamay ee culimadii inaga horrayso dhami ay ka hadleen waa wax aad iyo aad u weyn. Waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galaday. Nicmaduna waxay nicmad walo Ilaahay ku siiyaana waxay kaaga baahan tahay inaad Ilaahay uga mahad celiso subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay ku siiya haddaanan Ilaahay uga mahad celinin, niqmad iyo ciqaab bay kugu noqonaysaa.
Ardaydii dowladan dhamaysatay, haddaan iyo keera iftiimiyo dowladan socotay muddada 4ta sanaa, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale na waafajiyey, noo dhammaystiray muddadii ay socotay. Waxa weeyaan waxaa kolka horeysa mu'asiska ahaa oo soo aasaasay oo ku soo tabcay ardayda mudiirka madrasadda Daaru Tarbiya, Cabdinaasir Naasir Barkhad, oo igu wareejiyey markii horeysa ardayda, kadibna anaa waxa weeyaan ku wareegay. Duruustan waxaanu dhigan jirnay Jimcaha iyo Khamiista bacda salaad subax. Runtii waxaanu ka soo bilownay meel hoose. Carabiga oo kale haddaynu tilmaano, bugaagta la idhaha Alcarabiyatu Bayna Yadayka, naxwaha hadday noqoto naxwaadixyada, siirada oo kale khulaasooyin, saddex khulaaso la dhiganay, iyo weliba kutub kale oo sida Abushujaac oo kale xagga fiqiga ah.
4 sano oo runtii ay Khamiis iyo Jimce soo kala hayeen wax sahlan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu cilmigooda naafic ka dhigo. Waxa walaalayaal muhiima inaynu ogaano cilmigu fadligu leeyahay. Cilmigu oo qofku ku mashquula fadli fara badan buu leeyahay, sida Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecadu. Waxaa fadli ugu filan in uu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay.
Sidoo kale waxaa kalwaanaha ka soo jeediyey Maama Sabaax Axmed Xasan, iyadoo haweenka u dardaarantay inay sii faafiyaan cilmigii ay barteen.
Kuwa hore loo soo sheegay. Almuhiim waxa ah juhdigii ugu weynaa ee ugu cuslaana oo ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aanu bilownayna 2013-ka bishii lixaad. Waxaanaanu bilownay maalin Khamiisa. Macalinkaygu wuxuu nala soo galay juhdi aad fara badan, isagoo aan marnaba noo muujinin wax daala, caajisa iyo maaragtay diidmo uuna diidayo. Run ahaantii juhdiga intaa le waxa bixiya nin maaragtay u xaadiraya lacag adag ayaa bixiya, isaga oo shantii cishe kale ee uu dhigi jiray macalinku maaragtay howlihiisa kala duwan, labadii cishe uu hurdi jirayna annaga juhdina siiyey, noona maaragtay dadaali jiray inaanu ahaano dad maaragtay.
Qani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.